الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 130aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii shanaad ee Suuratul Ancaam. Waxaan ku soo jirnay Nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in Ilaahay uu kula khidaabay qoladan cinaadkooda heerka uu la eg yahay inuusan tiiraanyo naftiisa uusan ku raacsiinin. Markaasaa ayadii lafteedii baa weli sii socota. Markuu Ilaahay yidhaahday kuma beeninayaane, way ku yaqaanaa inaadan been aqooni, waa aayaadka Ilaahay waxay inkirayaan. Kaligaana kuguma ahane, rusushii hore baa sida loo beenin jiray, way sabri jireen ilaa Ilaahay hiilkiisa u yimaado. Adna waddadii oo kala tahay. Marka ha isku tiiraanyeyninoo inaa qancisid ha isku dayin. Ilaahay baan badoonin inuu hanuunka ku kulmiyo. Hadduu rabo waa wada hanuunin lahaa, aayadba uma dhibaato geliyeen. Markaasuu halkan Ilaahay wuxuu sheegay iimaanka waxay la aqbali laayihiin, gaalnimada uga tegi laayihiin buu Ilaahay sababteeda sheegay, mashiicadiisa ka sokow. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yastajiibu, waxaa keliyahoo ajiibaya, aladiina kuwii uunbaa ku ajiibahaya, yasmacuuna wax maqlahayaan. Kuwa aan waxay maqlahayaan la arag, maqal wax la fahmaa laga wadaaye, maba ku ajiibayaan. Maqalkii baa marka ka xiran, sida horba loo soo sheegay, wajacalnaa calaa quluubihim akina. Walmawtaa buu Ilaahay yidhi, kuwii dhintay, yabcahuhum waxaa soo saaraya Allahu, Ilaahay baa aakhira soo saaraya. Suma dabadeed yurjacuuna waa la celinayaa kuwaa markii lasoo saaro, ilayhi Ilaahay xaggiisaa loo celinahayaayo, meel Ilaahay keliya ka talinayo lagula xisaabtamo baa la geynayaa. Soo saariddu waa lasoo noolayn weeyaan, waa loo celinna macnaheedu waa la abaal marin buu noqonayaa. Saas laga waa tahdiid marka la cabsiinahayo. Walmawtaa kuwii dhintay oo caam ah, wixii dhintoo dhan markaa laga soo qaado. Wa qaaluu, waxaa haddana Ilaahay ka sheekeeyey shubhooyinkooda qayb ka mid ah, kuwii cinaadkii samaynayeen, tasliyadii Nebiga suuban la sabirsiinayo weli ayadoo lagu dhex jiro loo tacsiyeynayo, baa haddana Ilaahay wuxuu sheegay cinaadkoodii qayb kaloo ka mid ah. Waa maxay qaybtaas u tahay? Wax alla wixii aayadaho ay arkeen ma ay fiirinhayaane, intay yasaan bay waxay leeyihiin aayad hore allamaa la keeno. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii, lowlaa nuzila la dejiyena, calayhi korkiisa lagu dejiyena, rasuulka suuban bay u jeedaan sala allahu alay wasalam, aayatun aayad lagu dejiyena, aayad maa lagu soo dejiyey calaamad, min rabbihi rabbigiisa xaggiisana looga soo dejiyo. Aayadii hore waaba jireena, waa cinaad marka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaaye ugu jawaabtaa, ina Allaha Ilaahay qaadirun mid awoodo weeyaan, calaa an yunazila inuu dejiyo awoodaa, aayatan aayad Ilahay inuu soo dejiyo wuu awoodaa. Walaakina akharahum, laakiin ayaga intooda aadka u badanu, laa yaclamuuna cilmi ma ay lahanoo wax ma fahansana. Haddii aayad la soo dejiyo oy cinaadka sii wadaan say awalba u samayn jireen, in la halaagahayo ma oga.
Waxay marka u dalbanahayaan aayadda waa cilmi la-aan buu Ilahay yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay aayadda inuu awoodo, daliilkeedii buu sheegay, wax caddaynaya. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Inuu Ilaahay aayad uu awoodo waxaa tusinaysa waxyaabaha xayawaanada ah oon adinka ahayn, bini aadamkiina aan ahayn, ee hawada ku jira oo dhulka ku jira oo badda ku jira baa Ilaahay maamulayaayoo habeeyey oo masaalixdoodii ku hagaajiyey iyagoon caqli midna lahayn. Awoodda Ilaahay bay tusinaysaa, taasaa u tusinaysa in Ilahay awoodo aayadda inuu keeno ee maslaxa in kugu jira. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabadu ma ahaanin daabadaasoo fil ardi mid soconaysoo fil ardi dhulka fiigiisa ku sugan, walaa daa'irinna ma ahaanin mid haadahaya, midkaa haadayoo yatiiru haadayoo hawada ku haadahaya, bijanaaxayhi labadiisa garabna ku haadahaya, ilaa umamun ummado waxaan ahayn ma ay ahaan, ummadahaasoo amhaalukum adinka in lamid kuwa in la mid ah. Waxaasoo dhan waxay Ilaahay yihiin buu yidhi waa ummado iyo jamaacooyin isku noocyaal ah, nooc nooc ah, adinkan bini aadanka ahayn ina la mid yihiin. Maxay kula mid yihiin? Mid kasta Ilaahay baa maamulaya, arsaaqdeedii baa Ilaahay meel qoray, acmaarteedii iyo cumriyaalkeedii baa Ilaahay meel dhigay, sifaadkan uu abuuray oo Ilaahay uu kala duwo meel dhigay, sida adinkaba inta inkugu sameeyey. Saa daraaddeed buu Ilaahay yidhi: maa faradnaa ugamaana tegin, filkitaabi kitaabkii dhexdiisa ugamaana teginin, min shayin haba yaraatee hal shay ahna ugamaana tegin oo dadku u baahan yihiin. Kuwa arsaaqdoodii waa qoran tahay, lowxul maxfuudka waxba loogama tegin, waa ku qoran. Ama kitaabkii qur-aanka ahaa waxaan uga tagnay oo axkaamahood u baahan tihiin iyo aayado aad daliishataan oon uga tagnay ma jiro. Inaad aayado marka raadisaan waa cinaad. Suma buu yidhi marka Ilaahay markaa kadib yuxsharuuna ummadahaas in la midka ah oo xayawaanadaas kaleeta ah waa lasoo shirinayaa ilaa rabbihim, rabbigooda loo soo jamcinaya. Sida adinka laynii soo jamcinayo baa ayagana lasoo jamcinayaa. Xayawaanadii, dugaagii, xoolihii, bahaa'imtii, shimbirihii, kulli waa la keenaya qiyaamada. Markaasaa midii wax u geysatay midda kale looga jarayaa. Markaa kadib bay ciid noqonayaan, isbedelayaan. Markaasay qaybtaa dambe maxay tahay? Waa tahdiid iyo cabsiin dadkii la tusahayo awoodda soo socota iyo cadaaladda Ilaahay cid ka fakanaysa inaan la arag. Macaa kuwii caqliga aan lahayn baan cadaaladda ka fakanayn. Nabiga suuban wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qiyaamada dadkiiba waxbaa khalqigiiba wax loo kala xukminaya ilaa neefkii soonyoonaa loo qisaaso, midii geeska lahay oo geeska ku dhufatay waa looga qisaasaya. Waladiina kadabuu, halkaa marka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey aayadihii haddii ay cad yihiin Ilaahay ma awoodo, kana muuqato makhluuqaadka aan caqliga lahayn sida Ilaahay noloshoodii u hagaajiyey oon ayagu isku filnayn ay tusinayso awoodda Ilaahay ka muuqato, kitaabkiina wax kasta lagu caddeeyey, maxay kuwaanu la arki la'yihiin oo u beeninayaan? Taasuu Ilaahay ka jawaabo, wuxuu yidhi: waladiina kuwii kadabuu biaayaatina beeniyeen, summun kuwa dhagala weeyaan maqla, wa bukmun kuwa afla weeyaan, fi dulumaati mugdiyaal dhexdooda kuwa ku sugan weeyo, waa indhala yihiin, yani booskii. Kuwaas wuxuu yidhi Ilaahay waxaa xiran dareemayaalkii iyo waxqabadyaalkii oo dhan baa ka maqan. Waxay ka dhigan yihiin qof xaqiiqo indhihii ula, dhegihii ula, afkiina ula. Qofka hadduu xawaastii qaar maqan tahay uu indhihii keliya laayahay, dhaguhu wax ku maqlaa, afkiibuu wax ka sheegaa. Hadduu dhagaha laayaho indhihii u fiyow yihiin, ishaaruu waxna ku gudbin karaa, waxna loogu soo gudbin karaa. Intiiba waa la'yihiin buu Ilahay. Qofka yani waxa looma fahansiin karo. Kuwaanu marka waxbaysan ayagu fahmi karinin, fahamkii baa ka xiran. In aayaadkii Ilaahay xaggiisa nuqsaanu ka jira ma ahan buu Ilahay leeyahay. Sababtuna maxay tahay? Waa mashiicada Ilaahay. Waata man buu yidhi Ilaahay qofkii Yasha illaahu, Ilaahay uu doono inuu dhumiyo, yudlilhu, qofkaas Ilaahay uu dhuminayaa. Waman qofkii yasha Ilaahay uu hanuunkiisa doonana, yajcalhu, qofkaas wuu yeelayaa, calaa siraatin, dariiq korkiisa ayaa Ilaahay yeelaya qofkaas oo marsiinaya, dariiqaasoo mustaqiimin, toosan oo diinka Islaamka ah. Qul ara'aytakum. Halkan marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa subxaanah nooc kale oo ayaga haddana shubhooyinkoodii iyo waxyaabihii ay ku dhaqmahayeen ka mid a oo jahaalooyinkoodii baa Ilaahay qayb ka mid a caddaynaya. Maxaa Ilahay halkan ku caddeeyey? Wuxuu yidhi Ilaahay waa kuwaa Ilaahay shariiga u yeelaya, markay dhibaata ay timaado daran ay ku timaadana oo xaalku uu ku xumaadana, si khiyaar la-aan ah ayagoon ankee go-aan ka qaadanin bay uloobayaan waxay caabudayeen, Ilaahay keliyana kusoo harayaan markaas baryadiisa. Waana shubhooyinkoodii iyo qabaa'ixdoodii tirintii weli la tirinahaya nabiga suubana laga sabirsiinahayay qayb ka mida wey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa, ara'aytakum, bal adinku iiga warrama, in ataakum hadduu inii yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisii hadduu adduunyada inkugu yimaado, abaar iyo colaad iyo cabsi iyo musiiba hadday timaado, amraad, aw amase atatkum adinka inii timaado assaacatu, qiyaamadii ay inii timaado, si kale inkugu timaado, agayra Allaahi, Ilaahay midaan ahayn, tadcuuna miyaad baryaysaan, wax weydiisanaysaan? Martaas iga warramay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin, cidaan Ilaahay ahayn wax ma weydiisanaysaan? Taas ii sheeg ku dheh buu yidhi. Jawaabtuma way wax kala noqon kardhaa? Waa maya, wax kale maahan eh, cid kale marka wax la weydiisan mahayo way dhabtu. Markaasuu Ilaahay asagu uga jawaabo yidhi: bal iyaahu tadcuun. Ilahay jawaab la isku khilaafsan yahay maaha. Bal iska dhaafe inaad keyrkiis ma weydiisanaysaan, markaase iyaahu asaga uunbaa tadcuuna u dhawaaqaysaan buu Ilahay yidhi. Suu dhibka u faydo, Alla uun keliyah baad u yeeraysaan, sidii iyaaka nacbudu oo kale macmuulka lasoo hormariy. Fayakshifu, markaasuu Ilaahay wuxuu faydayaa, maabuu faydayaa shaygii tadcuuna aada Ilaahay ugu yeerteen, ilayhi shaygaas xaggiisa aada ugu yeerteen, dhibkii maa dhibkii baa la faydayaa, tadcuuna Ilaahay ilayhi dhibkaas aada ugu yeerayseen, faydidiisa aada ugu yeerayseen. In shaaa hadduu rabo buuna faydayaa, waa mashiicadiisu hadday ku xiran, isaga uu doono ee qasab maaha inuu ajiibo. Watansawna waxaadna iloobaysaan buu Ilaahay yidhi, maa shaygiina waad iloobaysaan, tushrikuuna Ilaahay aada la wadaajinayseen oo asnaamtii ahaa, markaas waad iloobaysaan oo waad ka tegaysaan, xaaladdu saasay noqoto. Halkan marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa subxaanahu watacaala, aayaddii hore markuu kusoo cadeeyey shadaa'idu markay timaado inay Ilaahay u noqonayaan, buu halkan wuxuu ku sheegay qayb ayagii ka mid ahoo markii ankay shadaa'idu timaado cinaadkooda heer uu gaaro aysan noqonayn, marka lafteed meesheeda hore ay taagnaanayaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa waxaan dirnay, ilaa umamin ummado baan xaggooda u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga hortaada ku sugnaayeen, rusul baan u dirnay. Way beeniyeen marka rusushii. Fa akhadnaahum markaasaan qabanay ummadahaas, bilba'saa'i faqri daran baan ku qabanay, waadaraa'i dhibaato daran iyo cudur baan ku qabanay, lacallahum si ay yatadaracuuna ay isu duleeyaan, dullinimadooda say u muujiyaan iyo baahida Ilaahay ay u qabaan say u muujiyaan baana saas loo yeelay. Seebay marka yeelay? Falowlaa id jaaahum markuu u yimid, id jaaahum xilliguu u yimid, ba'sunaa annaga cadaabka iyagu markuu u yimid iyo dhibaatadaas u taabatay, tadaracuu allow tadaruceena isduleeyeen ah, ma aysa yeelin, ismaysa duleeyin. Falowlaa tadaracuu isduleeyeena inay isduleeyaan baa laga rabay oo dhaaftay.
Id waqtigiina isdulleeyeen ah, jaaahum ayaga u yimid ba'sunaa ciqaabkaygu. Ma aysa yeelin inay dullinimadooda muujiyaan, Ilaahay u khuduucaan, saasaa la rabay, ma ay yeelin. Walaakin inay isdulleeyaan ubakaadiya qasad waxaa angegtay quluubuhum, quluubtooda angegtay, ma aysan soo liicinba, maba soo jilcinba. Wazayana lahum ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey ayaga maabuu u qurxiyey shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaanoo macaasidii ahaa baa shaydaan u qurxiyey, markaasay isaga sii dheganaaday. Falamaa nasuu markay iloobeen oo ka tageen maa shaygii dukiruu ayaga la waaniyey bihi shaygaa lagu waaniyey, dhibaatadii ku timisoo inay ku waana qaataan ma ahayn, waanay u ahayd, markay iloobeen oo ka tageen aysan ku intifaacin, see Ilaahay yeelnay buu yidhi. Naxariista Ilaahay haddana wax kale ku waansamaan baa la u keenay, horey lagama halaagin. Fataxnaa waxaan furnay buu Ilaahay yidhi, calayhim ayaga korkooda waxaan ku furnay abwaaba kulli shayin, shay kasta oo awal ka xirnaa albaabadiisi baan Ilahay u furnay. Cudurkii baan caafimaad ugu bedelnay, abaartii baan barwaaqa ugu bedelnay, faqrigii baan qino Ilaahay ugu bedelnay. Ma ku waansameen marka? Waa kan xataa idaa markii farixuu ay ku farxeen oo ku kibreen baa laga wadaa. Bimaa shaygii markay ku kibreen oo ku buraaqoodeen oo ku farax kibreen uutuu ayaga la siiyey, oo nicmadiina markay u timidna ay ku waansami waayeen oo yidhaahdeen waataana laka raadi noqday, meesha ay kasii wadeen baan akhadnaahum ilaahay ayagii qabanuu yidhi baktatan kado ayaana ku qabanay, iyagoon filaynin oo barwaaqadii dubaashoodii ku jira baan ciqaab Ilaahay kusoo rogay. Fa idaa hum ayagu markiiba sikada ah mublisuuna waa kuwa qoorta laalaadinahaya oo quustu Ilahay. Markay ku habsatay waa quusta, shib bay yidhaahdeen. Faqudica haddiiba markaas lama soo celine, waxaa Ilaahay la gooyey bidaabiru lqawmi, qoomkii kii u dambeeyey baa la gooyey, aladiina qoomkii dalamuu dulmiga sameeyeen dabaadigoodii waa la jara, salkoodii baa la xiro Ilahay. Ambiyadii marka ay dhibahayeen baa ka naacawsatay. Walxamdu lilaah, dhammaano Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiina makhluuqaadka maaligoodii ahaa. Waa taasoo malaa'igtii ambiyadii nafis u yimid, balaayadii dhibaysana laga reebay. Sadaqa Allahu alcadiim. Halkaa culummada qaarkeed waxay yidhaahdeen 20 sano baa saas Ilaahay ku wada qoomka uu ka sheekeeyey, 20 sano baa saa Ilaahay ku wada, marna imtixaan lagu imtixaana barwaaqo, marna dhibaato lagu, waa waansami waayeen marka. Walaqad kudibat rusulun min qablika, soo halkaas ma ahayn. Fiihi tasliyatu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduuda waxaan ku cadfi karnaa sabaruuda. Fasabaruu way sabreen calaa maa kudibuu wa uuduu waana la dhibay, fasabaruu wa uuduu. Ama waxaa lagu cadfi karaa halkii hore oo ahaa walaqad kudibat rusulun min qablika la beeniyey, wa uuduu waana la dhibay rusushaas, halkaa hore. Xataa ataahum nasrunaa, muxuu marka qaayo wuxuu u noqonahayaa fasabaruu way sabreen ilaa xilligaasay sabarka wadeen, ama xilligaas iyo dhibkii wada socda, labadaba qaayo waa noqon, sabarka iyo dhibkiiba. Biihlaaki qowmihim la halaajiyo ilaa uu ugu yimid gargaarkaygu. Fasbir kamaa adiguna sabr xataa yaatiyaka nasru, ilaa adigana nasri kuu yimaado, biihlaaki qowmika qowmkaaga la halaajintiisa ilaa adana nasri kugu yimaado. Walaa mubadila likalimaati illaahi mawaaciidihi buu ku fasiray. Ilaahay yabohyaalkiisii waa aayadaha kaleeto Ilaahay ugu warramay, muxuu yidhi walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun. Ayaga in loo hiilinahayaa Ilaahay yabohayo ku hormaray, mana isbedelayo. Waina jundanaa lahum alghaalibuun. Iyo Ilaahay qowlkiisa uu yihi kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli, aniga rusushayda baa wale qaalib noqonaysa, waa wax Ilaahay hore u go'aamiyey weyaan. Iyo nadaa'irtooda iyo waxyaabihii lamidka ahaa.
Ama waxaa dhici kara markaas waa mawaaciidda, waa intaa uu sheegay yabahyaalkaas. Ama waxaa laga wadi karaa kelimaadka Ilaahay oo dhan, markaasay soona gelaysaa mawaaciidu, qayb ka mida noqonaysaa. Walaqad jaaaka min naba'i lmursaliin, jaaakada faacilkeedii waa damiir mustatira baa layidhi, laakiin yaa kuu fasirahaya waxa ka dambeeya laga fahmaya. Walaqad jaaaka waa kuu yimid, huwa naba baa kuu yimid, naba'aasoo min naba'i lmursaliinana xaal uu ka mid yahay, qayb ka mid asagoo ah buu kuu yimid. Bay marka macna noqonaya. Qolo waxay leeyihin mintaa zaa'ida, laakiin idan meesha ziyaada qaban karin hadda waa ithbaat, hadalkii nafyi ma gelin, macrifana weeyaan shayga ay gasho. Labadaasba waa diidan, labadii sharadba waa laga waayay. Qolo waxay leeyihin maya, mintaa tabciid oo faacil ah, minta tabciidka ahu waxay noqotaa ismi oo bimacnaa bacdun ah. Markaasuu soo baxaya walaqa jaaaka waxaa kuu yimid bacdu naba'i lmursaliin, mursaliintii warkoodii qaar ka mid ahaa kuu yimid. Markaasuu faacilkii asagoo saa kusoo asaga wuxuu kugu fasira maabaa kuu yimid oo faacilkiibuu ku wadaa. Faacilkii waa un damiir ah, yacni maadaanuu ku fasiraya. Maa yaskunu bihi qalbuka, wax qalbigaa ku xasilaa kuu yimid oo mursaliintii warkoodii kaaga yimid. Macnuhu wuxuu noqonayaa hadde waa tii nasrigaygu u imaan jiray, adna sidiibuu kuugu imaanayaa, kama dunid. Wain kaana kabura calayka, kaburadii caduma buu ku fasiray, hadduu ku cuslaaday calayka icraaduhum can alislaami ay ka jeesteen, lixirsika calayhim, dadaalka aad korkooda ku dadaalaysa daraaddood buuna kuugu culus yahay. Fain istadacta, haddaad awoodid, an tabtaqiya nafaqan saraban, jeex oo fil ardi dhulka fiigiisa ku sugan inaad dalabtid oo raadisid, tadluba yacni aada samaysatid oo aad isaga hagaajisid god dhulka dhexdiisa, aw sullaman mascadan meel la koroo fi samaai, fataatiyahum biaayatin mima iqtaraxuu, oo aayad waxay dalbeen ka mida aad la timaadid, fafcal samee. Macnuhu muxuu u socdaa? Almacnaa inaka laa tastadiicu dalika, ma awoodid, fasbir xataa yaxkum Allah. Marka sabir, tiiraanyada ha isku dilinin, muxuu ahaayey waxa kaloo kuu muhimkaa qabo baa Ilahay ku jeeda. Sababtu waa tanoo walow shaa Allahu hidaayatahum, haddii Ilaahay hanuunkooda doonayo, lajamacahum cala alhudaa, hanuun buu ayaga dhan isugu keeni lahaa, walaakin lam yasha dalika, Ilaahay baan doonin, falam yuuminuu, saa darteed baysan rumayn. Falaa takun min aljaahiliina bidalikadaas yaa lagula khitaabaya marka alaaba ku jira. Wuxuu sheekhaanu ku fasirayaa xaashiyadaanu matniga uuna egyahay mufasirkan shaarixa Suyuudi in nabiga suuban lagula khitaabayo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnuhu markaa muxuu yahay? Waa nahyun lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam amaa kaana calayhi min alxirsi shadiid, wixii nabigu ku dul sugnaayo dadaalka daran ahaa calaa islaamihim uu ku dadaalayey, walmayli ilaa ityaani maa yaqtarixuunahu min alaayaati, iyo aayadahay dalbahayaan in la keeno nebigu u leexsanaa oo danaynaya damacan fii iimaanihim, isagoo iimaankooda rajeynaya. Wuxuuna ku ratimahayaa in mashiicada Ilahay aysan ku tacalluqin baa la cadeeyey. Macnuhu waxa weye idaa carafta annahu tacaala lam yasha hidaayatahum wa iimaanahum, hadduusa Ilaahay doonin, falaa takuunanna bilxirsi shadiidi calaa islaamihim aad ku dadaalaysid ama aayadahay dalbadeen inaad muxuu ahaayey inay lasoo dejiye aad doonaysid, min aljaahiliina bidaqaa'iqi shu'uunihi tacaala alatii min jumlatiha maa dukira min cadami tacaluqi mashii'atihi tacaala biimaanihim. Dadka ka jaahilka ahoo arrimaha qarsoon oo Ilaahay arrimihiisa ah oo mashiicadiisa inaysan ku tacalluqin ah ha noqonin. Hadalkaasu marka tafsiirkaasu xoogaa naftii ma saamaxayso. Nabiga suuban wax Ilaahay ku banaanaya waxaan ku banaanayn jaahilkama ahayn, haliba ku ah. Koo waxaa dhici karta jaahiliinta in laga wado cala alwajhi thaani almuqtarix, kuwa muqtarixiinta way ha ka mid noqon kuwaan ayagu jaahiliinta waxa dalbahayaan. Oo markaa maxaa laga wadaa? Ikhtiraaxoodii ha ugu kaalmaynin, adugu ha ugu kaalmaynin. Kana wuxuu yidhi khaasinku falaa takuunana min aljaahiliina, yacni laa yashtadda taxasuruka calaa takdiibihim walaa tajzac calaa icraadihim canka, inay kaa jeesteen ha u argagaxin, fatuqaariba xaala aljaahiliin, markaas aad u dhowaatid aladiina laa sabra lahum, ayana ashba noqon karo. Falaa takuunanna marka ha ahaanin min aljaahiliina. Wuxuu marka Abu Xayaan leeyahay waxaa lagula khitaabayaa nabiga suubanna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falaa takuunanna, mid kastoo mukhaadabahow shaksigii Uu khidaaf ka suurtoodow min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oo saas u dhaqmahaya, aayadihii hore aan ictibaarinayn, aayado hor allaa raadinaya ha ka mid ahaan baa muraadku yahay buu yiri. Waana macno meesha qaban kara. Inamaa yastajiibu ducaa'aka ila aliimaan. Waxaa marka halkan Ilaahay ku sharxaya taqriirun limaa mara, waa wixii soo maraa la sugayaayo, min ana calaa quluubihim akinatan inay wa fii aadaanihim waqran, wa taxqiiqun likownihim bidalika min qabiili almowta. Dad dhintay oo kale weeyaan, dad dhintayna waxaa maqlaan. Markaasuu Ilaahay yii: inamaa yastajiibu ducaa'aka ila aliimaani, aada ugu yeeraysid, aladiina yasmacuun, kuwa wax maqla unba ajiiba, samaaca tafahumin, fahmitaanka, iyo wactibaarin, iyo cibro qaadashada, wax isku qiyaasashada, wax laysbarbar dhigoo laysu fiiriyo, dadkaas maqalka noocaasa wax maqlahaya unba ajiiba. Waxaa la yidhi horta istajaaba iyo ajaaba markay thulaathiga tahay iyo markay istafcalada, waxaan ka wada afcalada tahay, ifcaalka iyo istifcaalkaasoo maadadan waa isku macno iyo waa kala macno duwan yihiin. Labada ra'yi baa la sheegay. Qolada tiri marka waa kala macno duwan yihiin, qolada tiri waa isku macno ilaa war ma lehe. Qolada tiri waa kala macno duwan yihiin, waxay marka iyaga ay leeyihiin istijaabada waxaa loo isticmaalaa markii wixii qofka laga dalbaxayey uu aqbalo waa la dhahaa istijaaba. Waan u yeeray, dacwtu limaa naabani misiwaran oo kaleetay, waan ugu yeeray, fastajaaba, wuu ajiibay, yani wixii buu aqbalay, wixii laga rabo yahay. Laakiin ajaabada ama wixii ha yeelo ama ha khilaafay, waa ka jawaabay noqonaysa. Waxaan wuu ka jawaabay oo wuu aqbalay, wuu ka jawaabay oo waa diiday, ajaaba. Saasaa u kala farqi ahna waa lahay. Walmowtaa marka waxaa lagu fasirahaya ku kala duwan yihiin. Walmowtaama waxaa laga wadaa dadkii dhintay oo xaqiiqada ahaa, mowdka xaqiiqadaha miyaa looga jeeda alamawaadkii caadiga. Marka macnihii wuxuu noqonayaa walmowtaa, dadkii dhintay, ama kuwii ajiibay ha noqdeen ama kuwaan ajiibin ha noqdeen iimaankii yabcahuhum Allah, Ilaahay baa soo saaraya. Ama aad tanaasuc ka dhigtid, ishtiqaal ka dhigtid oo walmowtaa wayabcathu Allahu lmowtaa baa Ilaahay soo saaraya, yabcahuhum Allah, saa rabti uun ishtiqaalkaa rabti ka dhig ama mubtada khabar ka dhig. Marka macnihii muxuu noqonayaa? Su-aashii meesha waxaa ka baxaysa saa haddaan ku fasirno, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, kuwii maqalka lahaayo wax fahmahayay unbaa ajiiba. Haye, walmowtaa, kuwii dhintayna haddaan gaaladii keliya ku fasirno oo mowta alquluub laga wado, kuwii quluubtooda dhinteen laga wado, su-aal baa imaan lahayd oo su-aashaasoo ah: aaway, ma keligood baa lasoo saaraya? Su-aalaha imaanaysa, gaalada keliya miyaa lasoo saaraya walmowtaa haddaan ku fasirno gaalada? Su-aashaas marka meesha waa ka baxaysa. Waa dadkii dhintoo dhan baa Ilaahay soo saaraya. Markaasuu kuwii muxsiniinta ahaa iyo kuwii muxuu ahaaye musii'iinta ahaa baa Ilaahay abaalmarinaya. Marka su-aashaasu meesha markay ka baxda, mid kalaa imaanayso oo hal qaybaha la sheega. Dadkii ila waa mustajiibiin iyo hayru mustajiibiin, soo ma ahayn? Kuwa mucaanidiin hon ajiibin iyo kuwa mustajiibiin. Marka mustajiibiintii keliyahaa la sheegay, qaybtii kale aaway? Taa jawaabteedu waxa weeyaan xasrigaa laga fahmaya. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna, kuwii maqlahayay uunbaa ajiiba, kuwii kalena ma ajiibaan, soo ma ahan? Aan samaaca lahayn. Labadii qayboodba marka waa dhinta. Walmowtaa, wixii dhintay oo labadii qaybood ahna, yabcahuhum Allah, Ilaahay baa soo saaraya. Haddii xaqiiqadeeda lagu wadoon mowtadii saas lagu awilinin, waa ismudaabaqaynayaan. Waa tafsiir. Tafsiirka culamada ku baraarujinaysana Abu Xayaan baa ka mid ah, laakiin jumhuurta mufasiriintu saanay u badan yihiin. Sheekhaanu maray muxuu yidhi? Walmowtaa ay ilkufaaru buu yidhi, waa gaaladii. Shabaha Ilaahay hum kufaarta wuxuu ku shabahay bihim buu ku shabahay, almowta buu ku shabahay. Ee mowt xaqiiqa marka lagama wado wey ujeedkiisu. Fii cadami samaaci, maqal la-aanta alla uga shabahu yidhi. Yabcahuhum Allahu fi laakhirati, aakhira figeeda Ilaahay kusoo saarin, uma ilayhi yurjacuun, yuradduuna fayujaaziihim biacmaalihim. Markaas haddii saas la yidhaahdo, waxay ka jawaabaysaa qaybihii dhammaystirkoodii. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, waa dadkii muuminiinta ahaa wax ajiibay. Walmowta waa gaaladii aan wax ajiibin. Waa muqaabalada tusinaysa, laakiin maxaa loogu khasisay? Su-aasha ah baa meesha iyaga loogu khasisay, ilaa kulli baa lasoo wada saaraya. Waxaa loogu khasisay waa tahdiid ayagii la cabsiinahayo, ciqaabkaa daran lagu cabsiinahayo. Taasna saasay jawaabteedu noqonaysaa. Taasaa loo badan yahay tafsiirka horaana xoogaa isku duwan.
Yabcahuhum allahu fi laakhirati uma ilayhi yurjacuuna, su-aalu ka imaanaysaayo bacsiga iyo rujuucaanu rajcigaanu dhex soo celintaanu maxay kala yihiin oo laga kala wadaa? Markaasuu wuxuu kuugu fasiray in laga wado uma ilayhi yurjacuuna waa xaggii mujaazaadka, acmaashooda lagu abaalmariyo. Ta horena waa noolaynta lasoo noolayn, yuraduun fayujaaziihim biacmaalihim baa markaas Ilaahay ku abaalmarinaya. Waa jawaabun can su'aalin, wahuwa su-aalkaas waa maa faa'idatu qowlihi uma ilayhi yurjacuun maca annahu mafhuumun min qowlihi walmawtaa yabcahuhum Allah, iyadoo laga soo fahmay liannahum idaa bucusuu min qubuurihim, haddii laga soo bixiyo, faqad rujicuu ila Allahi, rajacuu ila Allahi bilxayaati bacda almowt, waa ugu soo noqdeen ama waa loo soo celiyey. Jawaabta xaasilkiisu waxa weeye annahu laysa mafhuuman minhu, kan dambe kii hore lagama fahmin, lianna almuraada bihi wuquufuhum bayna yadayhi lilxisaabi waljazaa, wuquufkaas ay Ilaahay soo hor istaagayaan, xisaabta iyo jazaa ugu soo istaagayaan baa kan dambe laga wadaa. Wa huwa kayru lbacthi alladii huwa alixyaau bacda almowti, soo bixintii ahayd noolayn dhimashada kadibna ma ahan kaas. Wa qaaluu ay kufaaru Maka, waa xikaayatun libacdin aakhara, qeyb kalaa laga sheekeynaya, min jinaayaatihim wa abaatiilihim bacda xikaayati maa qaaluu fi xaqi lqur'aan, oo baadilyaalkoodii qeyb kalaa marka la sheegaya oo wuxuu waqad balaqad bihim idalaalatu waduqyaanu, xadgudubtay baadidii waxay ayagii la gaadhay oo gaarsiisay ilaa xaysu lam yaqnacuu bimaa shaahaduu min alaayaat, aayadahay arkeen heer aysan kuba qancin, xataa tajara'uu cala iddicaa'i annaha laysat min qabiili alaayaat, aayadaba inaysan noocooda ahayn ilaa ay sheegteenba ku dhiiradeen. Oo see u sheegteen? Waxay leeyihiin intaasoo aayado iyadoo soo degatay bay haddana leeyihiin lowlaa nuzila calayhi aaya, ma aayad la soo dejiyo, wixii horeysan aayad ka soo qaadin. Macnuhu waa saas. Waxaa la yidhi marka kuwa qur-aanka culamada halkan ku baraarujiyahan, kuwa qur-aanka durahayo oo maaragtay sidiiqiinta gaalada ah baa waxay yidhaahdeen aayaddan waxay tusinaysaa inaan nabiga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi aan mucjizo uusan lahayn, mucjizo inaan loo soo dejin. Maxaa yeelay ayagaa dalbadeen oo gaaladii baa waxaa qur-aanku ka sheegay leeyihiin inay yidhaahdeen lowlaa nuzila, hallaa nuzila calayhi aayatu min rabbihi, maa lagu soo dejiyo, lama soo dejin ee maa la soo dejiyo, warkoodii soo saas noqon mahayo. Ilaahayna muxuu ugu jawaabay? Aayad baa la soo dejiyey ma dhihina, in Allaha qaadirun calaa an yunazila aaya, inuu soo dejiyo waa awoodaa buu yidhi, ee aayaddii lafteeda lama sheegin. Markaasay waxay tusinaysaa inaan aayad la soo dejin. Aayad la soo dejin macnaheedu waxa weeye mucjizo muusa wadan, mucjizo muusa wadan macnaheedu waxa weeye in la rumeeyaa waajib dadka kuma aha. Ilaa nebiga waxaa in lagu rumeeyaa loo daliishanayey sida ambiyadoo dhanba waa mucjizada bay ahayd. Marka middaa jawaabteedu waxa weeyaan aayada waa la soo dejiyey oo waxay aayaday dalbadeen baa la soo dejiyey, oo inshiqaaqul qamarkii baa ka mid ka ahaa, dayaxii baa dilnaacay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Markaasay yidhaahdeen haadaa sixrun hee mustamir, waa sixir carada dhan wada qabsaday mayse. Marka aayadihii ayagaan wax ka soo qaadayn ee cinaad la soo jeeda weeye waxa Ilaahay ka hadlaya. Marka aayad in la soo dejiyo ma lagu qancin karaa hor Allah? Ilaa intii la soo dejiyayba diideen, soo ma ahan? Markaasaa Ilaahay wuxuu tusaalaynayaa, Ilaahay siduu aayadda oo awoodo tusinaya. Marka lowlaa kufaaru Makata buu yiri, lowlaa hallaadi inay taxdiidtuu muujinayaa nuzila calayhi aayatu min rabbihi kannaaqati walcasaa walmaa'ida, sidii ushii ka nabi muxuu ahaayey Saalix oo kaleeto iyo naaqadii, waxaan ka wadaa ushii Nebi Muuse iyo naaqadii Nebi Saalix iyo maa'idadii Nebi Ciise oo kaleeto. Aayadaha khaaska ah maa la keena bay leeyihin. Ama aayadahaas waxaa dhacda inay ka hadlahayaan baa la yidhi aayado maa la keeno, yacni ciqaab maa la keeno, sidii allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa. Waxaana hadday xaq yihiin dhagax Ilaahu nagu soo daadiy. Markaasuu Ilaahay wuxuu yihi qul lahum ina Allaha qaadirun calaa an yunazila bitashdiidi watakfiifi yunzila aayatan mima iqtaraxuu, wixii ay dalbadeen aayad ka mid ah inay Ilaahay dejiyo waa awoodaa, walaakina aktarahum laa yaclamuuna, ma oga. Maxaa marka lagu fasira? Waxaa la yidhi ma oga ilaa lama cadayni, waa ana nuzuulahaa uu ku fasira soo degitaankeedu balaaun calayhim, ayaga inuu korkooda imtixaan ku yahay. Wuxuu balaayo ugu yahay waa liwujuubi halaakihim, halaagooda waajibitaankiisa, in jaxaduuhaa, haddii ay diidaan ay inkiraan. Wamaa min daabatin oo waa kalaamun mustaanafun masuuqun loo kaxeeyey libayaani kamaali qudratihi wa shumuuli cilmihi wa sacati tadbiirihi. Maxay aayaddan marka ay tusinaysaa tii hore ugu xiran tahay? Ilaahay awooddiisa say kaamilka u tahay Cilmigiisu su wax kasta u camimayo, maamulkiisu su u waasicsan yahay bay lagu cadaynaya. Liyakuuna ka daliila calaa annahu qaadirun calaa tanziili alaaya, aayad in la dejiyo inuu awoodo inay daliil oo kale marka u noqoto. Ee muxuu u dejin waayey? Ma ahan awood la-aan, wuu awoodaa Ilaahay inuu awoodo, tanaa ku tusinaysa. Maxaa tanu taha? Wamaa minti waa zaa'idatun bi min daabatin waa mubtadihi. Tamshii fi lardi ku soconaysa, walaa daa'irin yatiiru fi lhawaa'i ku duulayo, bijanaaxayhi kula duulaya, ilaa umamun khabarkii ka dhig amthaalukum. Aayaddu macna ahaan waxaa la yidhi waa ummado in la mid ah fii tadbiiri khalqihaa. Intaana taa gaarin waxaa la yidhi daabatin fi lardi baa Ilaahay ku qayday, daabad oo fil ardi ku sugan. Daabada horta waxaa la yidhi maa yadibu, waa wixii tukuboo soconhayo luudaya la dhaha. Makhluuqa dhanna marka intaanuu ku kooban yahay, ama waa daa'ir ama waa daabun mid tukubaya, labadaas unbuu mid noqonaya. Wuu socdaa, dhulkuu ku socdaa, biyuhuu ku dhex socdaa, ama waa duulayaa, hawaduu ku jiraa iyo cirkuu ku duulaya, intuu mid yahay. Marka daabooyinkii oo dhan waa inta ku kooban baa macnihii soo baxaya. Nooc kastay markay yihiin waxaa marka lagu qayday midaan fil ardi, fi samaa'i lama dhihin, iyo daa'irin yatiiru fi lhawaa'i iyo fi samaa'i lama dhihin, fil ardi baa lagu qayday. Fil ardidaas waxaa loogu qayday xikmadooyin bay u sheegayaanoo waxaa ka mid ah dhulka loo khasisay, wainamaa khusa maa fi lardi bidikri duuna maa fi samaa'i wain kaana maa fi samaa'i makhluuqan lah. Waxa samada ku jiraaba Ilahay makhluuq bay u yihiin, lianna alixtijaaja bilmushaahad, waxa dadku arkahayaan in la deliishado adharu baa muuqaal badan waa owla. Samadaas hadda waxaa ku jira dadka uma jeedaan. Ko marka waxaa la yidhi daa'irin yatiiru, shimbir haadayaa la yidhi. Shimbir ma walba waxaan labada garab ahayn ku haadi jira? Waa maya. Bijanaaxayhi maxay tarta marka? Bijanaaxayhi labada garab ku haadaya, baadi waa aalo katabtu bilqalami oo kale weeyaan. Waa litaakiidi, waa xoojin buu yidhi. Katabtu biyadii baan ku qoray iyo wanadartu bicaynii oo kale. Xoojin ha ahaatee, laakiin waxaa la yidhi waxay faa'iideynaysaa majaaz in laga wado. Maxaa masalan la yidhahdo qofkan waa dheereeya marka laga hadlayo waa haaday, soo lagama cabiro. Marka walaa daa'irin yatiir, mid dheeraynaya bay noqon ka dhah, majaaz ahaan noqon ka dhah. Bijanaaxayhi markii la yidhi maxaa meesha ka baxay? Dheerayn in laga wada baa meesha ka baxday ee daabadii laga wado shimbirihii soo baxaysa. Waxaa marka Ilaahay yidhi ilaa umamun amthaalukum, waa ummada in la mid ah buu Ilaahay yidhi. Waxaa halkan Ilaahay caddeeyey horta marka koowaad amthaaludii iyo umamun waa jamac, shaygii laga khabreeyana waa daaba iyo daa'ir, waa mufrad mid kastaaba. Jamacan marka la jamciyo la yidhi ilaa umamun dawaa'ifu mutakhaalifa, waljamcu biictibaari lmacnaa, waa xagga macnaha marka laga eego, macnihiibuu ka badnaa midka hore mubtada. See uga badnaa? Nafyi baa galay, cumuum buu faa'iideynayey isagoo nakiru ahaa, nafyi baa galay, min zaa'idaha ugu sii darsantay. Markay shaygii nakirada ahaay oo nafyiga daba dhacay markay min zaa'idaha ugu sii darsanto, nasun fil cumuum buu noqon jiray, cumuumka waxaan ahayn maba ixtimaali karin. Marka daabatin daabooyin oo dhan buu ku dhacaya, daa'irin nooc kastuu ku dhacaya, ilaa umamun amthaalukum jamacaanu macnahaas marka la eego cumuumkaabuu waafaqsan yahay. Waxaa marka halkan Ilaahay ku sheegay daabooyinka ardada ku sugan oon bini aadanka ahayn, kuwa hawada ku sugan, waxaasoo dhanu inay annaga bini aadankana la mid yihiin. Siday noola mid yihiinna ma caddayn Ilahay, halkaas in kala mid yihiin lama dhihin. Waxaa marka qasaba in markaas aaraa kala duwan ay timaado oo tafsiirkeeda culammadii markaa ku kala duwanaada. Tafsiirkaas marka laba qaybood buu isugu tegayaayo. Amthaalukum waa ummadayni la mid ah, ma waxaa laga wadaa min kulli lwujuuhi, nooc kasta waa in kala mid. Yani ra'yi baatila kaas sibuu keenaya haddii saas la yidhahdo, mise waa wujuuhda qaar buu in kala mid yahay buu keenaya. Haddii la yidhahdo nooc kasta waa in kala mid, walaa qabta sidaas oo waxay aaminsan yihiin nooc kasta in kala mid yihiinoo shimbirahan aad arkaysaan, xoolahan dhulka marahaya waa bini aadam bay soo baxahaya. Warkaas ilaa dhan kasta waa in kala mid baa la yidhi. Oo see warkaas yahay? Waa qolada aaminsan tanaasuqa al arwaax, arwaaxdu waa isnasakhaysaa. Fikradaasu maxay tahay? Waxay leeyihin bini aadanka qoladaa warkooduna wuxuu un ku socdaa wax aakhire la yidhaha ma jiraan buu warkooda ku socdaa. Bini aadankii soo laba qaybood ma ahan, mid mudiico alla adeecayo, mid caasiya soo ma ahan. Markii qofkaanu jirkaa naftii ku jidhay ay jirkaanu kharimo oo uu xilligiisi ka gudbo, ilaa wax asagu Muxuu ahaye muddo leh, nidaam uu ku shaqeeyana le, nidaamkii markuu galo wadnihii istaago, ma naf baa jiraysa? Waa maya. Markaa midkii caasi ahaa waa la ciqaabayaa, midkii ruuxdiisa, midkii aan caasi ahayna ruuxdiisii waa loo nicmay. See loogu nicmaynaya? Ma aakhira iyo nidaamkii Ilahay sheegaya? Maya. See ugu qabaan see taha? Midkii wanaagga sameeye naftiisii waxaa la gelinayaa meelo kalea loo wareejinayo, malaa'igtay gelaysaa, boqorro bay muxuu ahaayey naftiisii intay gashaa isu soo bedelahayaayo, boqor isu bedelahayaayo, waa raaxaysanaya kaas. Midkii kaleetana waxaa la gelinaya xawaayanadan la ciqaabanahayo oo waa naftiisii ku wareegeysaa, isagoo neef arigu dhalanaya. Berri maxaa ka raacay? Waa la gowraca, isagaa lagu xumaynaya, yacni ciqaabkiisu saas ku soconaya. Mid dameer baa la gelinaya, mid doofaar baa laga dhigaya, saasay ku wareegeysaa nufuusta. Waxaa kale la yidhaha ma jiraan. Sheekada ah marka laga yaabo dadka qaarkood inay karaamo ka dhigaan oo la yidhaahdo ninkaanu waaguu Sheekh hebel dhintay, hadda waa wax laga yaaba inay ka dhigaan, haddana waaqicon la kulmi ma buu isbedelay oo reer hebel buu waa damba ka dhashay, iyadoo karaamaa laga dhigay arkaysaa, waa dambuu saa ka dhashay oo waa hebel buu waagaa joogay oo waagaasuu isbedelay. Waa sheekadaa baadilka oo diin la-aanta ee sheeko karaamayaan intii loo qaato iyaysan muxuu ahaay lagu khatar gelin. Waa ra'yi saas oo khatar ah. Qoladaasu marka saas iyagu aaminsanaan. Ra'yi baadilkaas muxuu keenaya? Qofkii hadda waxa la yidhaahdo waa dhintay oo qabri baa lagula su-aal weydiinayaayo, qiyaama lasoo saaray, nidaamkaasba wixii waa ka bayreen, soo maaragti meel kale wuxuu isu bedelay. Qoladaasu marka aayadda saanay ku fasirayaan, waa ina la mid dhan kasta inayna kala mid, waana arrin baatil. Qowlka xaqahu muxuu yahay? Waa dhan kasta in kala mid maahane, yacni qaabab bay qaar un bay in kala mid noqonayaan, qaarkaasaa marka lagu kala duwanaaday. Saanu marka sheikhan ku fasira, qaarada kalena waa arki doonaa intaan ka gaarno. Wuxuu marka yidhi fii tadbiiri khalqihaa, khalqigeeda la maamulideeda la maamulayo, wa risqihaa iyo rasqihaa iyo la irsaaqitaankeeda. Raado armay kor dhiganta. Wa rasqihaa iyo la irsaaqitaankeeda la irsaaqayo ama risqigeeda la maamulayo, wa axwaalihaa iyo xaalooyinkeeda maamulka la maamulayo ama xaalooyinkeeda ay ku sugan tahay. Wa fii annahaa buu hoos yiri tacrifu rabbaha. Taas waa mid, waa tafsiir kale tan uu hoos ka gelaya. Hadalkana waxaaba xoojinahayaa la yidhi maa faradnaa fi lkitaabi, haddii looxul maxfuudka lagu fasiro tanuu xoojinaya oo arsaaqdoodii, acmaartoodii, abuuridda la abuuray, xaalooyinka isu bedbedelayaan, intaba Ilaahay baa siduu adinka iniin maamulayo u maamulayaa. Maa faradnaa fi lkitaabi, lawxul maxfuudkiina, min shayin, waxba ugamaana tegine. Acmaartooda iyo arsaaqdooda ayagaba waa ku qoran tahay, say kuwiina ugu qoran tahay. Ama waxaa la yidhi fii annahaa tacrifu rabbahaa, inay taqaano, watuwaxiduhu, Ilaahay waxidayso, watusabixuhu, u tasbiixsanayso, watusallii lahu, u tukanayso, kamaa antum tacrifuunahu, saad Ilaahay u taqaanaan, watuwaxiduunahu watusabixuunahu watusalluuna lah. Waa qayb kale. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Ama fii annahaa yafhamu bacduhaa can bacdin, qaarkeed inuu qaarka kale wax ka fahmahayo, wayaalafu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaar kale u dunmahayo. Shimbirihii waa isla hadlayaan, arigii waa isu yeeraya, waxbuu isleeyahay, sidii insaankuba isugu xiran yahay. Ama midkii dakarka ahaa yacrifu lunhaa, inuu dhadigii yaqaano. Wa fii annahaa tubcathu bacda almowt, in lasoo saarayo lilxisaab, sida aayadda aakhirkeeda kusoo socota. Oo waxaa laga sheegay Abu Darin baa wuxuu yidhi baa layidhi, radia Allahu canhu, Abi Darda baan le, Abi Darda baa wuxuu yidhi: ubhimat cuquulu lbahaa'imi can kulli shayin ilaa arbacati ashyaa. Bahiimada xoolaha mayeeraankaas ah waxay rabaan ka ahaadeene, caqliyaalkoodii waa la ilbaasiyo, yani wax ma gartaan afar shay marka laga reebo: Ilaahay aqoontiisa kow, talabi risqi, macrifat inay arsaaqda raadsadaan, macrifatu dakari walunthaa, waa isgaranayaan kii labahaya kii dhediga, iyo watahayu'u kullin minhumaa, mid kasta lisaaxibihi inuu isu diyaarinayo. Tanu ilmihii doorada waa tacayrinaysa, markii ay howlo rabto inay qabsato waa goynaysaa ilmihii, yacni waa isu diyaarinaya midba midkii kaleeto, way israadsanaya. Ko waxaa laga wariyey nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man qatala cusfuuran cabasan, qofkii u dila shimbirtaa raan yartaa cayaar isaga dila, jaa yowma alqiyaamati yacijju, shimbirkii oo ilallahi u qaylinaya imaanaya. Muxuu leeyahay? Yaa rabbi, ina haadaa qatalanii cabathan, cayaar buu ii dilo, lam yantafic bii, iguma intifaacin, walam yadacnii aakulu min khashaashi alardi, cayayaankaas dhulka haddaan iska cuni lahaana igama tegin. Waxaa marka uu wariyey bi Abu Salmaan Alkhataabi can Sufyaan ibni Cuyayna Buu wuxuu ka wariyey aayaddan markuu akhriyey buu wuxuu yihi: maa fi lardi aadamiyun ilaa wa fiihi shibhun min bacdi albahaa'im. Dhulka wax bini aadanahoo joogaa ekaanshu uun ku leeyahay buu yidhi noolahaas kale. Waxaa ka mida man yuqdimu iqdaama alasad, mid sida libaaxa u dhiiranahayo inkaaran baadasa ku jiro, geesi ah. Minhum man yacduu cadwa diibi, sida uubatada mid u ordo u dheereeyaa ka mid ah. Minhum man yanbaxu nubaaxa alkalbi, eyga dhawaaqiisa mid u dhawaaqo hadal xumadiisa aad ciil ugu dhimanaysaa ku jira. Minhum man yatadawasu ka ficli daawuus, sida daawuuska mid isuusha lamalaha shimbirka isu qurqurxiyo oo macno kale lahayn baa ku jiro. Minhum man yushbihu lkhanziir, khinziir doofaarka mid shabaha ka mid ah. Fainahu low ulqiya doofaarkii ilayhi tacaamu ayib, cunno udgoon haddii la siiyo, taraka wuu ka tegi buu yidhi. Waidaa qaama arajulu can rajiicihi, hadduu qofku saxaradiisa kasoo istaagana, waliqa fii, afkuu gashanayaa biintu u dabamaro. Fakadalika tajidu min alaadamiyiina, waxaad ka helaysaa buu yidhi bini aadanka, man low samica 50 xikma, 50 xikmadood hadduu maqlo, cilmi nafci lahood 50 jeer ah, lam yaxfad waaxidatan minha, hal midoo ka mida ma xifdinayo yidhi. Fain akhda'ta maratan, hal mar haddaad qaladid wax, xafidahaa, wuu qabanayaa bi halkaa marka. Walam yajlis majlisan, meelna fadhiisan mahayo, ilaa rawaahu canhu, meel kastuu fadhiistana warkii buu kaa sheegaya xumaanta. Maantuuna haddaa khayr wadina weligiis uma dhadhamayso. Waa doofaarkii oo kale uu yiri. Faclam, marka waxaad ogaataa, yaa akhii, annaka inamaa tucaashiru lbahaa'ima wasibaac, waxaad marka la macaamalaysaa waa bahiimooyin iyo dugaag, yani bini aadamka dabeecooyinkiisa. Fabaaliq fi lxidaari walixtiraaz, iska ilaalinta iyo digtoonaanta marka ku xeel dheero buu yiri. Maa faradnaa taraknaa fi lkitaabi, faradda sidii lagu yaqaanay fii bay ku tacdin jidhay, muxuu ahaaye, oo mafcuulkeeda ugu gudbi jiray calaa maa faradnaa fii haadi soo maray. Haatana mafcuul toosahaa la siiyo, min shayin intii baa mafcuul ah, min shayin. Marka bimacnaa taraknaa baa maanta la yidhi, dayacnaa ma ahane, bimacnaa taraknaa baa la tadmiiniyey, waa ka taraknaa markuu ugu fasiray. Maa faradnaa taraknaa fi lkitaabi, kitaabkaas waxaa laga wado marka waa lasugu khilaafay. Qolo waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa waa allawxi lmaxfuud, lawxilmaxfuudkii weeyaan. Mintii waa zaa'idatun weeye oo mafcuulkaa lagu ziyaadiyay. Min shayin, shay aan ugamaana tegin, falam naktubhu, oo aanan qorinin ma jiro. Marka wuxuu noqonayaa lawxulmaxfuudkii wax kastaa Ilaahay aan ku qornay. Waa lawx la xifdiyo, min ashaytaani baa laga xifdiyey, wa min takyiiri shayin minhu, wax ka mida in laga bedelana wax laga bedelo waa laga xifdiyey. Dhirirkiisu waa maa bayna asamaai waalardi, dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa. Ballarkiisuna maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inta u dhaxaysa weeyaan. Wa huwa min durratin baydaa, jawhar cad buu ka samaysan yahay, macdan cad. Fil hawaa'i buuna ku sugan yahay, fowqa samaai saabica buuna yahay oo ka koreeyaa samada toddobaad. Qaalahu Ibnu Cabaas baa warkaas yiri. Markaas wax kastaa waa ku qoran yihiin bay markaa noqonaysaa, ama waxaa la waa Qur'aanka kariimka weeyaan. Markaas maxaa laga wadaa? Markaasa aaraa kala duwan imaanaysa oo Qur'aankii wax kastaa ku sugan, shay kastaa Qur'aankii lagu sugay, markaa cumuumkiisiisa lagu dayay, imaa bisariixi wa imaa biliimaai, ama si cad ama ishaaro bay ku jiraan wax kasta. Qolana waxay yidhahdeen maya, khusuus baa laga wadaayo, maa faradnaa fi lkitaabi, Qur'aanka ugamaana tegin, min shayin, wax ugamaana tegin, waxaasoo yaxtaaju ilayhi almukalafuuna, mukalafiintu u baahan yihiin, dalaa-ishii towxiidka tusinaysay, axkaamtii ay ku kalifnaayeen waxay tusinaysay, mucaamaladoodii, akhlaaqdoodii waxay tusinay, waxay u baahnaayeen waxba ugama maqan marka noqonayaan. Uga maqnaantaasu marka horta labada ra'yi waxaa roon baa in lagu xambaaro midkaan la yidhaahdo Qur'aanka in lagu xambaaro, sababtoo alkitaab markii ashi la geliyey, ashi maxay kaa rabtaa? Inaad meel saartid oo ama aad aljinsiye ka dhigtid ama cahdiye ka dhigtid. Haddii shay machuuduhu meesha uu yaallo oo horey lasoo maray, ashi waa inaa cahdiye ka dhigtid, khaas buu markaa noqonaya. Waxa uu hadda kor laga soo hadlahayay beeninahayeenna muxuu ahaa? Qur'aanku ahaa. Kitaabkii marka isaga in lagu xambaara roon. Cumuumkiisa marka la yidhi waxaan uga tagnay ma jiraan, wuxuu noqonahayaa macnaheedu Qur'aankii usuushii wax loo deliishanahayo oo dhan buu tusinayaa. Hadday ijmaacii tahay, hadday qiyaaskii tahay, wixii dhammaa buu tusinayaa. Qowlkii rasuulku inuu xujo yahu tusinayaa, ijmaacii inuu xujo yahu tusinayaa, qiyaaskii inuu xujo yahu tusinahayaa, wixii dhammaabuu u marqaati furayaa.
Shay kasta oo markii diinkii laga istimbaadsadaa Qur-aanka asal u tusay macnay noqonaya. Miithaallo bayna culummadu u sheegayaanoo miithaalada waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici baa wuxuu fadhiyaalayay masjidu xaramka. Markaasuu wuxuu yidhi, wax alla waxa ay weydiisaan waxaan inkaga jawaabayaa Qur-aanka. Markaasuu wuxuu yidhi, ninbaa marka wuxuu ku yidhi, qofkii muxrimka ahaayoo xajka xirnaa hadduu dilo azumbuura, xoon hadduu dilo ka waran, wax ma lagu leeyahay? Ilaa ugaar buu dilay camal. Markaasuu imaamku yidhi, laa shaya calayhi, waxba laguma leh. Markaasuu yidhi, ayna haadaa fii kitaabillah, gee Qur-aanka uga jira qof xoon dilay inaan wax lagu lahayn? Ilaa waxaa tiri Qur-aankan wax kasta inkaga jawaabay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay yidhi, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu rasuulku ini siiyo qaata, amarkiisa qaata. Markaasuu sanad buu marka sheegay nabiga suubanna inuu yidhi, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina min bacdi. Marka nabigu wuxuu yidhi, khulafada amarkooda qaata, sunnadooda. Ilaahayna muxuu yidhi? Nabigu wuxuu inayaa yeela. Marka Ilaahay muxuuna amray? Khulafada inaan qaadano warkeeda. Markaasuu sanad sheegay Sayidunaa Cumar inuu yidhi, lilmuxrimi qatlu zambuur, xoonka waa dili karaa qofka muxrimka. Sayid Cumar inuu yidhi buu marka sheegay. Hadalkii Sayid Cumar marka yaana amray inaan qaadano? Mar hadduu waa Ilaahay baana amray, saa nebiguna amray inaan warkiisa qaadano, nabiguna warka Cumar inaan qaadano na amray. Saasuu u tusinaya. Waxaa la weydiiyey Cabdullaahi ibni Mascuud arrintii caanka ahayd. Gabar baa waxay ku tiri, anigu Qur-aanka dhan baan akhriyay bay tiri, maa bayna daftayn, inta labadiisa jambi oo dhan waan akhriyay, kama helin bay tiri lacna alwaashimati walmustawshima, naagta isdurduraysa oo intay jirkeeda durdurto oo wax ku shubta isku qurxinaysa iyo midda ficilkaa ku samaynaysa, lacnada la lacanahayo kama aana helin bay tiri. Markaasuu Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ku yidhi, low talowtiihi, waa luqooyinka qaar ka mid ahoo yaa ulmu'anasa almukhaadabaa la haleeshiinaya ficilka maadiga ah, lawajadtiihi, waad heli lahayd haddaad akhrin lahayd Qur-aanka. Se u heli lahaa bay tiri. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wa ina mima aataanaa bihi rasuulullahi, waxa rasuulkuna siiyo noola yimidna waxaa ka mid a annahu qaala lacana allaahu alwaashimata waalmustawshimata baana nebiguna yidhi, Ilaahay baana ku amray. Waxaa kaloo arrintaa tusinaysaa la yidhi xadiidkii Alcasiif Azani, ninkii qolada maaragtay qowsaarka u ahaa oo zinada ku dhacay, aabihiis baa nebiga suuban u yimi sala allahu alayh wasalam. Muxuu ku yidhi? Iqdi baynanaa bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa dhexdeeda ku xukmi buu yidhi. Maxaa nabiga suuban ku yidhi markaas calayhi salaam? Waladii nafsii biyadihi la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa aynu ku dhex xukminayaa buu yidhi. Markaasaa nebigu muxuu xukmiyey? In la jeldiyo ninkan, sanadna la musaafiriyo, naagtiina hadday qirato dhagax lagu dilo uu ka sinaystay. Jaldigii saas la yeelo iyo taqriibkii sanadkii la musaafiriin Qur-aanka kuma taalo. Marka nebiguna muxuu yidhi? Kitaabka Ilahay baan ku xukminaya. Muxuu hadalkaa tusinhayaa? Nebiga qowlkiisa wuxuu Alla wuxuu xukmiyaa inay kitaabka Ilahay ku sugan yihiin marka tusinaysaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, markii Qur-aanka lagu xambaaro ayagaa rajaxan, waa taas la yidhi macnaheedu saasuu noqon. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun, damiirka halkee loo celin? Waa umamun amhaalukum tii baa loo celinaya, waa ummadihii in la midka ahaabaa qiyaamo lasoo celinaya laftooda. Uma ilaa rabbihim yuxsharuuna fayuqdaa baynahum, yaqdii baynahum baa Ilaahay xukminayaa. Wayaqtasu liljamaa'i, midii garoonayd oo muxuu ahaayey seenyoonayd baa Ilaahay u qisaasayaa, min alqarnaa'i, midii geeska lahayd buu uga qisaasayaa. Uma yaquulu lahum, markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay cadaaladdaa la muujinayo, wuxuu leeyahay Ilaahay, kunuu turaaban, ciid markaasu noqda. Gaalku markaasuu tamaninayaa, uu leeyahay, yaa laytanii kuntu turaaban, kuwaanoo kale allow maxaan u noqon wahay. Saas marka in lagu fasiro waa sida rajaxan. Qolaa waxay leedahay maya, wuxuu u noqonayaa kufaartii horaa loo celinayaa, ee xoolahan la keeni mahayo iyo waxa lamidka ah, sababtu waxa de mukalafba ma ahan, lala xisaabtami mahayo. Laakiin labada tafsiir kan inuu yahay waxaa rajaxahaya. Waxay kaloo qoladaas weliba sii deliishanahayaan damiir caaqil baa la cabira, him miimtaas waata lala yimid, yuxsharuuna waata wowdii dukuurta lala yimid. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan inaysan bahiima wuxuu ahayn. Laakiin labada tafsiir waxaa kala rajaxaya khaarij wax ka baxsan oo axaadiistii nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa sidaan ku sugnaatay oo warinaysa oo ku sugnaatay. Waxay markaa tusinaysaa inuu halkaa damiirku u noqonahayo.
Damiirkii markaas in laga dhigay damiir caaqil lagula yimidna markaa baas yeelan mayso, oo maadaama dadkii inay la mid yihiin Ilaahay ka soo qaaday, damaa'irtoodii oo kalea loo celiyo, waa caqli sidii baa loola isticmaalay bay taa jawaabteeduna noqonaysaa. Raajixuna waa sidaas. Waladiina kadabuu biaayaatina, alqur'aani beeniyeen, summun can samaacihaa bay ka maqlaayihiin aayadihii la maqlitaankooda, samaaca qabuulin aqbalka maqalkiisa la maqlo, wa bukmun can inutqi bilxaqi lagu dhawaaqay ka aflaayihiin, fi dulumaati alkufri gaalnimo bayna ku sugan yihiin. Dulumaadkii maantay waxaa laga khabarun thalithun weeye, waa cibaaratun can alcumyi ama can alcama, kuwii indhaha la'aabaa markaan laga wadaa, sidii Ilaahay meel kale ugu yiri summun bukmun cumyun oo kaleeto sida ugu yiri. Muraadkuna waxa weeye inay aada jahliga ugu xeel dheeraadeen in uun la caddeeyo, waana warkii hore loo yaqaano lasoo maray. Man yasha illaahu idlaalahu, halkaa wuxuu kugu tusinayaa mantii ayadu waa mubtadee mafcuul soo hormaray maahan, ee mafcuulkii waa go-an yahay. Jawaabtaa ku tusinaysa mashiicada mafcuulkeeda, jawaabtaa ku tusa. Man yasha illaahu, qofkii Ilaahay uu idlaalahu, qofkaa la dhumintiisa doonayo weyaan, ee qofka laftiisuu doonayaa ma aha. Yudlilhu, waman yasha, qofkii Ilaahay hidaayatahu hanuunkiisa uu doonayana, yajcalhu calaa siraatin dariiqin mustaqiimin diin alislaam. Haddaan mafcuul ayada ka dhigno, maxaa diidahaya? Laba wax ku xiran, labada ficil oo ku xiran waaba iskhilaafsan yihiin. Qofkii Ilaahay doonayo wuu dhumin, laftiisuu doonaya wuu dhuminaya, laftiisuu doonaya waa hanuuninaya. Laba mutanaaqida miyaa ku xirmaysa isla qofkii? Maye, waa hanuunintiisa marka Ilaahay doonayo. Qul yaa Muxamadu liahli Makata waxaa ku tidhaahdaa biara'aytakum akhbiruunii. Ara'aytada buu ciraabkeeda ku dheeraynayaa, waana masale macruuf ah. Xaasilkeedana waxa weeye sida ugu rajaxano, ara'aytadii horta waa ra'aytadii la yaqaanay, istifhaam baa gashay. Istifhaamtii markii ay gashay, ra'aada maxaa lagu yaqaanay? Ama calima wuu ogaaday, ama ra'aa absara wuu arkay, labadaasaa lagu yaqaanay. Istifhaamtaanu markii la geliyo ta'daas bay laasimaysaa. Ta'da weliba haddii dad badan lala hadlahayo iyo haddii hal qof lala hadlahayo iyo haddii laba lala hadlahayo, waa ta'day markasta joogaysa. Waa luqada ugu faseexsan baan ka hadlaya, luqooyin rogrogaya waa jira. Ta'dii weliba ta khidaab bay iska taagnaanaysaa, waa kor dhignaanaysaa. Meeshii dadka lala hadlahayana waxaa kala saarahaya kaaftaas kasii dambaysa. Haddaa hal qofa la hadlaysidoo laba ara'aytaka, mid dhadiga ara'aytaki, laba hadday tahay ara'aytakumaa, hadday rag badan yihiin ara'aytakum, hadday dhadig yihiin badan ara'aytakunna. Taasaa isbedela, waa xaraf marka kaaftan. Marka macnaheediina muxuu noqonayaa? Ma aragteena ma ahan, ma ogaateenna ma ahan. Macnihii wuxuu noqonayaa waa ikhbaar buu macnihii isu rogaya, majaaz ahaan buu macnaha u noqonaya markay xaaladaa joogto. Meel kastoo ku aragtina waa saas. Ikhbaarka markay noqoto istifaamtiina waa ka baxaysaa, iiga warama buu noqonaya, ii warama, akhbiruuni waa kaa ku fasiray akhbiruuni. Hadduu ara'aytaka ahaan lahaa akhbirnii buu dhihi lahaa, maanta kumtaa qasbaysa inuu akhbiruunii yidhaahdo. Labadii mafcuulay qaadan jidhay markii ay ra'aadu ay cilmiyada ahayd bayna qaadanaysaa, laakiin labadeeda mafcuul midka labaadu jumlo istifaamiya buu noqonaya. Saa daraaddeed laba mafcuul baa maanta meeshaan ka rabnaa. Kii koobaad aaway? Waa go-an yahay. Yaa tusinaya? Cadaabullaahidaasa weeyaan, oo waa tanaasuc. Ara'aytakum faacilkii bay wadataa, cadaaballaahi ka warrama mafcuulkii bay ka rabtaa koobaad. Ataakumna mafcuulkii bay wadataa oo kumta ah, cadaabullaahi faacil bay ka rabtaa. Labadooda midkii dambeeyey wathaani awlaa cinda ahli lbasra baa lagu camalsiiyey. Marka ka labaad faacil buu qaata. Kii hore wuxuu u baahday soo shay mansuub ahoo fadla ma ahayn, damiirkiisii looma idmaanayo, waa la iska gooyey. Marka nidaamkaas ku socda. Ara'aytakum cadaabkii Ilaahay iiga warramuu noqonayaa, in ataakum cadaabullaahi hadduu idin yimaado fi dunyaa, aw atatkum asaacatu alqiyaamatu inay timaado, almushtamilatu calayhi cadaabkaa kulminaysay, baktatan si kadaana inkugu timaado. Agayr allaahi waa ka mafcuulkii labaad. Marka agayr allah waa jumlada islaamta, Ilaahay keyrkiisa miyaa tadcuuna aada baryaysaan oo u yeeranaysaan? Laa, maya weyaan. In kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa ku run sheegaya fii ana alasnaama tanfacukum inay anfacayso, fadcuuhaa dalba. Ama in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa ku run sheegahaya Atadcuuna kayr Allah markaas la yidhaha lagu soo qadaro. Bal iyaahu buu Ilaahay yidhi, Ilaahay keliya, laa gayrahu, kayrkiis maye, cid kaleeta maahane baa tadcuuna u yeeranaysaan fi shadaa'idi, shidooyinka figooda ugu yeeranaysaan. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, waxaad Ilaahay ugu yeeranayseen, tadcuuna Ilaahay aad dhibkiibuu faydayaa, tadcuuna Ilaahay ilayhi maagaa dhibka aad ugu yeerayseen, yani ilaa kashfi an yakshifa, ilaa an yakshifadaa wuxuu kugu ishaarayaa ilayhida mudaaf inuu qadaran yahay oo fayakshifu waxaa Ilaahay faydayaa maa dhibkii tadcuuna Ilaahay aada u yeerayseen ilayhi, ilaa an yakshifa inuu faydo cankum xaggiina uu ka faydo aada ugu yeerayseen oo min adurina ah maaguu ku fasiray wanaxwihi. In shaa hadduu kashfahu faydidiisa Ilaahay doonahayo weeyaan. Watansawna tatrukuuna maa tushrikuuna macahu, waxaa Ilaahay maciisa la wadaajinayseenna waa ka tegaysaan oo min alasnaami ah. Falaa tadcuunahu, markaa ma aad baryaysaan. Marka waxaa la yidhi halkan maxaa Ilaahay ku xiray? Baryadii mashiicadu ku xiray, aqbalkii mashiicadu ku xiray. In shaa waa hadduu Ilaahay doonahayo yiri. Aayad kalena maxaa Ilaahay ku yidhi? Udcuunii astajib lakum, wayna ajiibin, waa jismi Ilaahay. Marka tanna waa hadduu Alla doono, taasna waa layna ajiibin mar walba, soo ekaan mayso. Labada aayado isma diidane eh, waxay tusinaysaa miduu ka hadlaysaa mar inuu Ilaahay ajiibayo buu ka hadlaya, adcuunii astajib lakum. Tanna waxay ka hadlaysaa inuusan maruusan ajiibaynin ay jidho, waa in shaa hadduu rabo. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta samiicu caliim.